Raxmaan raxiim. Akhyaare, maanta waxaa idiin wadnaa alaab yaroo fudud oo aada u macaan oo dhib aan lahayn, maxay ahayd, oo ilmaha u roon, dadka waaweyn, odayaasha, naagaha, dadkoo dhan, all of them u wada roon oona fudud aan samaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan. Bakeerigan waa sokor, intana waa khamiir ama leebato, qof walba soo yaqaan, laba qaado oo qaadadeena caadiga cuntada oo waaweyn. Intan waa saliid, saliid cadeey, caano iyo koob biyo ah oo qandaca u baahannahay insha Allah. Halkana koobkaas biyaha oo qandaca ah aan ku khasanaynaa insha Allah. Marka waxaan samaysanaynaa rooti. Rootiga laba qeybaan ka samaysanaynaa, qeybna sisinaan ka dhiganaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, qeybna caadi. Marka waxaan isku qasayaa sokortan iyo khamiirkan, koobkan biyaha ah, saliidan iyo caano iyo cusbo yariis wax yar ah iyo faniilo carfiso. Halkana qof walba si uu yaqaano, ama carfisada cuntada ama faniilo iyo wax yar bakin ah, wax yariisaa bakinka lagu daraa, wax asiga dhanna lagu daraa, iyo kiiladan burka ah iyo labada xabo ukunta ah. Intaasaan isku qasaynaa akhyaare, iyo socod wanaagsan. Bismillah. Waa carfisadii, laba xabaan ku dareynaa, waa kiilo bur ah soo carafna u noqdo oo maxay ahayd u macaanaado. Bakinka intaasaan ku dareynaa, maku wada dareyna, haaf yaraan ku darnay. Halkana ukuntana saddex xabo waaye. Marka xabadan hadhowta marka la sameeyo oo cajiinsano hadduu Ilaah yiraa oo diyaarsano aan korka laga marinaa, laakiin labadan xabo aan ku khaseynaa. Kiilada burka waxaan ku khaseynaa laba xabo ukun. La socod wanaagsan. Iyo sokorta intaan qof walba marka sokorta intoo rabo ku darsan karaa, haddoo rabo hal qaado, haddoo rabo laba qaado, haddoo rabo saddex qaado, haddoo rabo koobkan oo kale, ileen waa kiilo bur ah, qof walba soo macaanka u rabo. Hadaarti shaygaa ku cabaysa, hadaarti. Waa kana cajiinkeena saan noogu soo baxay, ma adko insha Allah. Waa kana saa ujeediin ya, kaasaa laga rabaa inuu ahaado. Waa koobka biyo, wax kale laguma darin, koobka biyaha ahaa iyo koobka caanaha iyo saliidii iyo maxaa la dhahaay carfisada, faniilihii, labada xabo ukun waa iyo kiilada burka ah iyo kastii sokorta ahayd. Marka insha Allah la socod wanaagsan, hadda waa samaysanaynaa. Waa kana akhyaareysaan usoo cajiinkiina usoo diyaarsanay. Marka gacantaasaas ku dhahaynaa saa ujeediinba. Inuu saan u dhultaa la rabaa oo dhulkaa ka dhigtid. Saan bay kusoo badaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xitaa wuu dheeraaday.
Burburin oo dhan insha Allah waa ka wada simeysaa. Markana akhyaaraysaa ujeediin, saasaa sameynaya ujeediin, asileysaan isku dhaadhaafinaysa xiragii oo kaleete. Haduu Ilaah yiraahdo, wax dhib leh ma aha, aada u fudud yahay. Ka faa'iidaysta, waa caruurtiga aada u caruurta iyo ugu fiican yahay. Shaah bisaa ku cabaysaa, waa ujeediin, jinjile waaye. Meeshaana saas iskaga dhaafinaysaa hadduu.